Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono waxyaabo badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaana kaga hadli doonaa warar badan, iyadoo sidoo kale aan ka hadli doono Pep Guardiola iyo Klopp hadalladii isdhaafsadeen, iyo Klopp oo duray Man City iyo jawaabtii Pep ka timid. Sidoo kale waan ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona oo markaa koobkii Del Rey ay islahayd meel xun la dhigay, laba kulan baa ka xigta, waan ku tegi doonaa. Weliba warar badan oo ku saabsan Suarez oo isagu ka hadlay Messi haddii uu garoonka kula dagaali doono iyo weliba waxyaaba kale. Haddii aad ku cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay. Hadal hadal badan tahay oo afkaaga laga markaa laga nabadgelaynin oo markaasi adigu buuq badan tahay, maalin walbaba lasoo taagan tahay, sidaas baasana maalinta dambe god baad ku dhacaysaa. Hadalkii xalay tole Pique isagu uu yidhi waxa uu yahay mid markaa god ku ridi doono Barcelona iyo isaguba. Waan ogahay isagu intii badnayd xilciyaareedka inuusan ciyaarin, isla markaan dhaawacan yahay, haddana xilciyaareedka intiisa badan aan la heli doonin, laakiin marka uu soo laabto mushkilad kale ayuu isagu wajihi doonaa. Maxaa yeelay ninkan wuxuu garsoorayaasha ku eedeeyey 85% garsoorayaasha magaalada Madrid ama garsoorayaasha Spainba inay fadilayaan ama ay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid markay wax agtooda yimaadaan firimbiga xoogaa ay markaasi ugu xaglinayaan, ama VAR ha ahaado ama guud ahaan garsoorkuba waa uu duray. Hadalkaasi kadib waxaa soo farageliyey markaasi xiriir kubadda cagta Spain ayaa laleeyahay, ilaa hadda inkastoo aan lagu dhawaaqin, laakiin warar hoose waxay tilmaamayaan ninkan dhowr kulan isagu in la ganaaxi doono. 4 kulan ilaa 12 kulan ayaa la ganaaxi karaya baa leeyahay, kadib markii garsoorka waxa uu ka sheegay. Ha garsoorka markaad wax ka sheegtid, Ingiriiska Soomaalida Premier League oo kale waa la mid, markaad wax ka sheegtid waxa waaye xoogaa waa meel baa lagu saaraya. Liverpool xataa reer Liverpool waxay leeyihin baryahanba garsoorka iyaga mar walba afka furaan, garsoorka baa ka iyaguna kufogi waa kasii bixi laayihiin. Marka garsoorku waxa waaye layskuma faragashto, markaad faragashatid waxa waaye canama lagu sokoreynayo adiguna. Harry Maguire ninkan wuxuu sheegay inay doonayaan inay aamusiyaan cid kasta oo markaa aflagaadeynaysa islamarkaana ku madaysanaysa. Wuxuu sheegay inay jiraan kuwo badan oo caayda Manchester jidadka la soo taagan oo shaqo kale aan qabin, mar walba afka kala furaan, waxay leeyihiin Manchester waa sana, Harry Maguire waa culeys, waa madax weyn yahay, waa wax ma qaadi karayaan kuwan, waa faashiliin, macalinkoodu waa iska hurday. Saas bay la soo taagan yihiin maareer kuwa mucaaradka ku ah. Marka wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa kuwa mucaaradka ah ee mar walba maalin walba aflagaadadeena jidadka la soo taagan inaan aamusino, isla markaana meel aan saarna buu leeyahay. Sidaas buu isagu qabaa Harry Maguire. Xillireedkan wuxuu leeyahay koobkaygii ugu horreeyey Premier League buu ii noqon karayaa, marka aad baan u jecelahay buu leeyahay. Si ninka wuxuu sheegay nadigan jacayl in loo hayo waayadii hore, laakiin baryahanba kuwa necab ay bateen. Marka waxaan doonayaa buu yidhi kuwa necab inaan aamusiyo, isla markaan koobkaygii ugu horreeyey anigu aan qaata buu leeyahay. Sidaas buu qabaa Alcapitano Harry Maguire. Zinedine Zidane waxa uu isagu ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxyaabo badan oo quseeya. Shirkiisa jaraa'id ee kulanka Huesca ee kooxda kubadda cagta Malaki ay ciyaari doonta ayuu isagu ka hadlayay. Wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo kooxda quseeya, Sergio Ramos, xidiga Hazard, Vinicius iyo umuuro kale oo Madrid ay quseyso ama cid kastoo Madrid ay danaynayso. Marka ugu horeysa wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in shaqa adag ee u taalo, xilciyaareedkuna uu yahay xilciyaareed adag marka la eego mushkiladda corona iyo weliba markaasi nasiina la-aanta iyo xaaladda adag ee markaasi lagu ciyaarayo. Waxa uu sheegay isagu inuusan wax niyadiisa ay ku jirin inay tahay arrinta iscasilaadda. Aniga ma iscasilayo buu leeyahay. Wuxuu yidhi anigu muhiimadeeda waxay tahay buu yidhi niyadeedu kuma jirto aniga iscasilaad buu leeyahay. Keliya waxaan doonayaa in kooxda kubadda cagta Madrid aan la shaqeeyo, waana ku nasiib badana buu leeyahay naadigan iyo weliba Madrid oo aniga i jecel. Waxaa la yidhi ka warran xaaladda. Wuxuu sheegay xilciyaareedka marka uu dhamaado ayaa la arki doonaa kooxdu siday noqonaysa buu leeyahay, laakiin hadda ani maaha midaan go'aamin karayo buu isagu qabaa naadiga kubadda cagta Madrid. Marka wuxuu leeyahay hadda lama go'aamin karaye, go'aaminteedu waxay noqon doontaa marka uu dhammaado xilciyaareedka, hadda lama go'aamin karayo. Marka waa ka Emma Suarez wuxuu ka hadlay cilaaqada kala dhexaysa Lionel Messi. Wuxuu sheegay ninkan in markaasi aysan waxba ka jirin wararka sheegaya ninka Griezmann ah ama xitaa markaasi xubno mas-uuliyiinta ka mid ah oo markaa iyagu ay si weyn markaa u taageersanaa inay isku dayeen inay hor istaagaan xidiga markaa Griezmann in la keeno Barcelona. Wuxuu sheegay Messi aniga, wuxuu yidhi wax cilaaqad liidata nagama dhaxayno qusaysa xidiga Griezmann, marka cilaaqadeena saddexdeena aad ba u fiicneed buu leeyahay Messi. Anigu wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay isagu mustawigiisa dunida kubadda cagta ninka ugu sarreeya ayaan dhihi karaya. Wuxuu yidhi Messi isagu wuxuu yahay mid meesha uu doono isku casili karaya, hadduu doono PSG buu tegi karaya, haddii uu doono meesha uu doono buu tegi karaya. Messi waa xor buu leeyahay isagu. Waxaan dhihi karaya anigu buu yidhi.
Hal mid baan ku midoobi karnaa, waan mar kale iskula jiri karnaa. Kooxda kulan saaxiibtinimo ayaa dhici karaysa, koox mida inaan anagu u wada ciyaarna buu leeyahay. Messi ilaa hadda go-aan ma qaadan buu isagu sheegay, laakiin wuxuu yidhi Barcelona wixii aan u qabtay dhan waa hilmaameen. Ma koox dhan oo ani aan intaa u shaqaynayay oo markaa Liverpool markaan kasoo tegay lahadda aan u dhimanayay ayaaba hilmaamaysa waxaad u qabatay buu leeyahay. Mataabaa macquula buu tilmaamaya. Aad buu uga caroonaya heshiiska Messi, weliba sababtii ka dambeysa banaanka lasoo dhigo ayuu ka hadlayay. Sidoo kale Barcelona dhib baa haysta hadda ayay markaasi iyagu koobkii Super Koobaha u waayeen markii koob ninkii markaa kooxdii Atletico iyo ninkii Marcelino ahaa. Haddana Atletico finalkii kusugaysa, laakiin finalka waaba laga sokeeyaaba. Sevilla loo dhiibay, Sevilla ayaa loo dhiibay finalkana. Levante iyo weliba markaasi Atletico tii soo baxda ayaa markaa tegi doonta. Haddaba semifinalka iyagu waxay ku wajihi doonaan marka la kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Athletic Bilbao iyo weliba Levante way is arki doonaan, laakiin marka ay sidaas tahay Levante ogsonow way gudbi kartaa finalka, way tegi kartaa. Maxaa yeelay Athletic Bilbao kooxaha waaweyn ee Madrid iyo weliba Real markay la ciyaareyso iyo Barcelona way adag tahay, laakiin marka kooxaha yarka la ciyaareyso waa iska si. Laakiin Sevilla waxa waye xilciyaareed qurux badan bay ku jirtaa, ma sahlana. Lopetegui iyo weliba xidigaha westan waa aadi bay u adag yihiin marka la eego. Marka Sevilla iyo Barcelona waa de semifinalka. Sidoo kale koobka boqorka Athletic Bilbao iyo weliba Levantena way is arki doonaano. Marka waa ka waan arki doonaa. Klopp wuxuu duray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Klopp baryahan qiil baa kasoo haray reer Liverpool. Hadda waxay keeneen haddana inay yidhaahdaan kulaha Man City waxay heshay waqti naga badan. Ha ciddii corona ku dhacay bay leeyihiin, corona ku dhacay oo 2 toddobaad bay nasanayeen oo nasiina la siiyey iyagu. Marka reer Liverpool se wax wadiine. Haddaba Klopp wuxuu isagu ka hadlayay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba Man City kulanka ay ciyaari doonaan. Isla markaana wuxuu isagu sheegay inay doonayaan kubadda inay ciyaaraan oo ay tababartaan oo ay ka caafimaadaan mushkiladaha iyo waxyaabaha ay ku jiraan. Wuxuu yidhi nasiino ku filan xidigaygu ma heleen buu yidhi. City 2 isbuuc bay heleen buu yidhi. Corona waxaa ku dhacee 2 isbuuc bay heleen iyagu buu yidhi. Dadka qaarkii ha noocuma way ku adag tahay buu yidhi in si toos ay u ciyaaraan, laakiin waxaan dhihi karaynaa buu yidhi laba kulan ha iyagu waa loo nasiyey, laakiin anagu wax kulana ma helin buu yidhi. Laakiin tan cudurdaar maaha buu leeyahay, tani cudurdaar muu leeyahay maaha buu leeyahay. Ninkii Pep Guardiola isaguna afkuu furtay. Maxay tahay buu yidhi waxa uu sheegayo? Maxay tahay Klopp see waay isaga maxaa maskaxdiisu sidee noqotay? Waxa uu isagu yidhi annagu wax nasiina amaba helin buu yidhi anagu. Ha City labada isbuuc ee la sheegayo xidigihii oo dhan ba corona ka jiifiyey buu yidhi. Sagaal xidig, 14 xidig baan sii marayn, yaa ku ciyaaraynaa? War wuxuu yidhi Klopp isagu se ani waa yaabanahay buu leeyahay. War Klopp waa la yaabanahay buu leeyahay anigu. Ha wuxuu yidhi marka ma garan kara buu yidhi anigu siduu isagu uu leeyahay, laakiin anigu wuxuu yidhi Citydeeda waxaan idiin sheegayaa in wax nasiina ah aysan helin marka la eego arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta Liverpool ay ku andacoonayso. Marka wuxuu leeyahay xoogaa nasiina waa loo gacan bidixiyay buu leeyahay Klopp isaguna. Ninkan wuxuu leeyahay warkiisa waa la yaabanahay buu leeyahay aniga. Ha yaab bay igu tahay buu yidhi warka Klopp isagu uu sheegayo oo ku saabsan nasiinada. Tee nasiin noo taallaa buu leeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa usoo laabtay Alisson Becker, Sadio Mane iyo Fabinho kulanka Axadda. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayeen. Klopp xitaa si maldaham buu u xaqiijiyey way dhici karaysaa qaarkood inaan khatar la gelin oo la yidhaahdo qaarkood dee la nasiibo iska suuragal, laakiin kulankan laba ma qaybinayso. Ma aha de guushu labadoodu babaro kulan dhadhankiisa uu ku dhammaan karayo uma eka. Kulan midun guuleysan karaysa, ima Liverpool ima kooxda City, midda shubka Premier League ama hogaamiyaasha Premier League sanadkan. Sanadkan kuwa doonaya Championska inay noqdaan City ma sahlana. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp sidaas buu isagu sheegay. Xitaa Pep Guardiola wuxuu sheegay inuusan dooneynin dagaal inuu ka dhex kiciyo isaga iyo weliba markaas Jurgen Klopp, saas buu isagu qabaabo. Cristiano Don, nin wax qabsaday, nin shaqaystay, cajiiba, fantastiga. Haddaad tidhaahdo Cristiano taariikhdiisu waxaad u baahanaysaa ilaa iyo britol inaad halka fadhidid oo aad ka sheekaysid. Ninkan nin wax badan shaqaystay, islamarkaana dunida kubadda cagta laga garanayo. 1043 kulan buu isagu ciyaaray, 762 gool buuna isagu dhaliyey. Cristiano waxaad ka hadlaysid waa nin kasoo ciyaaray Portugiiska isagoo yar, la aaminay, kadibna wax badan sameeyey. Manchester United hal kulan iyadoo daawatay siirka uu soo watay uu keensaday, mucjiso uu ka dhigay Premier League.
Aad aragteen uu tegay Spain, waxaasoo ku guuleystay caadiga. Waxaa jirtay dabcan BK baa waxaa laga weydiiyey xalaytoole ninkii ahaa Cristiano, war ka warran baa la yidhi, adiga Messi baa aad saaxiib u tihiin, haddana isku koox tihiine, Cristiano ka warran? Wuxuu yidhi Cristiano hal mid baan kusoo koobaya warkiisa. Warkiisa horta war cajiib uu ahaa. Qofka xitaa haddaad necban tahay ama uu kaa soo horjeedo, xaqiisu waa inaad qirtaa. Wuxuu leeyahay waxa uu sameeyey Cristiano wax yar maaha. Messi oo jooga nin afar jeer Ballon d'Or ku guuleystay, weliba cahdiga ama waqtiga Messi lagu guda jiro ama zamanka Messi iyadoo lagu guda jiro, afar jeer Ballon d'Or nin ku guuleystay Real Madrid, midna Manchester United kula guuleysto, shan Ballon d'Or haysta, sidee u leedahay buu yidhi ninka maaha nin markaasi asigu aan shaqaysan oo wax badan. Waa kelmad koobaysa marka kuna muujinaysa in Cristiano uu yahay laacib shaqaystay, cajiiba, fantastiga, wax badan markaas isagu dunida ka qabsaday. Iskuma dayi karaysid marka qoraxdan inaad qarisid. Marka Cristiano iyo ragga ka shaqaysta dunidu waa la garan karayaa. Waa 762 gool baa laga hadlaya. Maaha waxaan ka hadlaya anigu gool ama labo ama saddex, waxaan ka hadlaya 762 gool. Marka waayihiisu wax badan buu isagu sameeyey marka laga hadlayo. Marka waa kaa. Marka dhalasho wacan ninka isagu Cristiano maanta 36 sano buu sidaas isagu ku galayaa. Marka waa kaa. Sidoo kale ninka markaasi isagu taariikhdiisu wax badan buu isagu sameynayaa Cristiano, de waa cajiibo. Marka taariikh weyn buu ka tegaya kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Juventus buu isagu hadda la sameynaya. Neymar Junior isaguna waa ka dhalashadiisa maanta inta 29 sano ayuu sidaasi ku galayaa waayihiisu. Wax koob oo Champions League lama hayo, Ballon d'Orkii la tegayna lama hayo, haddana heshiis 4 sano buu saxiixayaa PSG. Marka Neymar oo hadee war ma jire, war ma jiro. Xaalka Neymar waxa waaye ma la garan karayo halkuu ku dambeyn doono, laakiin 322 gool, 540 iyo 524 gool. Sidoo kale taarikh weyn buu isagu sameeyey. Marka ninkan waayihiisu 200 milyan ayaa lagu iibiyey oo markaa ganiga sterlinka. Marka Brazilianka taarikh weyn buu isagu sameeyey wadankiisa. Copa America xitaa kuma uusan guuleysan, nasiibkiisu waa dhaawacna. Waa kayo xubinta wararkeena waa naga intaa.